Soo dhawaada shacabka reer Puntland. Waxaan waxa weeye taliska guud oo saaka aan ka saarnay oo Dhaban Kooxle. Waxa weeye godadkan bay degeen, diyaaradda kaga dhumanayaan godadka, ma ogtahay? Marka hoos baa loo soo galaya, dalool wey ilaa aad iyo aad buu dololaa. Waa taliska guud haddaa maqasheen Dhaban Kooxle.
Qasnadoodii iyo
jeefyadoodii waxoo dhan waa kaga carareen. Waxa weeye Ilaa moobilo, ilaa rasaaso, ilaa hub ayuu nooc baa laga helay.
Ilaa moobilaan ka helay, qasnado.
Tarsidan guriga, guri labaad oo ilaa Ameerika benu deganaa, amiirkoodii Cabdulqaadir Muumin ayaa dheega iga xigay, insha Allah isna waa gelayaa. Waxa weeye dee guul aad iyo aad u muhiima noo tahay maadaama aan qabanay taliskoodii guud ee Dhaban Kooxle. Aad iyo aad aad iyo halkaan idinku salaamaya.
Puntlandna waa guul iyo gobonimo.
Hadday diyaaradu xataa ma arki karaan, balday waxaa taliska.
Waka. Annaguna haddeera waxaan ka qabanay, kuwana waa ka laynay, nimanna waa ka laynay, dameerihii iyo rarkiina waa ka qabanay, rasaastii, khasnadihii, qoryo, waxyaalo badan bay raggii billiqaysteen. Annagu xalay habeen afraad baa ciidamadii noogu dambeysay waa guureenaynay ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa habeen saddexaad cagtaasaan ku jirnay, waa guureenaynay. Haddana talisyo badan oo ay leeyihiin baan ku jirnaa. Waa noola walaale macan, maana dhiman, waxaana ciidankii nagaba gaarin. Diyaaradihii iyo wixiina way nala socdaan oo wayna hor joogaan oo agab wadaan. Sidoo kale ciidamada waa barwaaqaysan yihiin, ceelashiina waa ku guulaysanay sidii tooska.
Maxamed, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ha inoogu dhameeyo, Ramadaantan Ramadaanteeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Maxaan kuu sheegaa, meel kastaad joogtaana Ramadaanta inii wanaagsanaato, Ilaahayna si fudud aynu ku dhameeyo. Soo dhawaada. Ciidamadan aynu soo wada aragnay ama videogan aynu soo wada aragnay waa ciidamadii Puntland ilaa hadda halgankoodii kusii jira. Dagaalkii saddexaad baa bilowday, kii labaad iyo kii koowaad waa la isla dhaafay. Uma malaynayo kii koowaad iyo kii labaad ku ka adag inuu ka noqon doono ama sayna soo marayn. Nimankii ilmo Cabdilaahi iyo nimankii kale surwaalada gaagaabnaa ee duuraha ku jiray, labadoodii oo cagtaa la mariyey, labadoodiiba cagtaa la mariyey. Alxamdulilah, ciidamadii Puntland iyo ciidamadii kale ay garabsanayeen Dhulbaante ama Khaatumo, maxaan kuu sheegay, duurka ku jiray, horta guulay gaareen, laakiin waa guul Soomaali weyn oo dhan usoo hoyatay, waa guul ummadda Islaamka oo dhan usoo hoyatay. Sababtoo ah nimankaani waxay dhibaataynayeen hubka laga soo bixiyey iyo hubkii shalay laga helay buuraha iyo hubkii lasoo bandhigay. Waxaan u malaynayaa dadkii ridi lahaa waa dadkii marka hore dhammaaday, waayo niman hubkaas haystaa si yaryar iskuma dhiiban, laakiin xaqaa ka hiiliyey, xaquna waa ka hiiliyey. Nimankiina mar hore cagta la mariyey baan u malaynaya u ridi lahaa. Hubabka laga soo bixiyey iyo waxyaalaha laga soo bixiyey, Ilaahay naga shartiro. Horta soo dhawaada. Nimankaani waxay ku dagaalamayaan waa xaq. Nimankan Puntland waxay ku dagaalamayaan waa xaq. Ciiddii iyo dhulka iyo dhagaxa iyo shacabka iyo ummadda Islaamka meel kastay joogaan baa u hiilinaysaa. Nimankan waxa ka hiilinaya waa dhulkii, waxa ka hiilinaya waa ciiddii. Sababtaa dhul aadan lahayn hadaad ku dagaalantid, ciid iyo dhagaxa xataa kaa hiilinaya, ciidda iyo dhagaxa baa xataa kaa hiilinaya. Marka soo dhawaada. Ciidamadan hadda awrtoodii bay rarteen, sababtaa gaari ma geli karo meeshaas, gaari ma geli karo. Nimankan anigu waa la yaabay, waaba jimba baaskeelay buurahaas ku wadanayeen iyo bikibikiyo iyo ay ku shaqaysanayeen mootooyin, mootooyin dhowr mootaa laga qabtay, gaadhiyaalaa laga qabtay, gaadhiyaal iyaga dhan qam laga siiyey oo meesha keliya darawal ka muuqanayo uun banaantaa laga qabtay. Suu ku soconaya ma la yaqaano, waa la riixaya on maleeyay. Wax ay ku dhimanayaan lama yaqaano, wax ay ku dhimanayaan iyo meelay u socdaana lama yaqaano. Ciidamadii Puntland, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay mar labaad iyo mar saddexaadba dagaalkii in lasii galo, nimankaas in lasii laayo, nimankaas in lasii ciribtiro. Hadda waaba ciribtirmeen baan umalaynaya, hal iyo labo iyo wax fiigay ma ogiye, wax hadhay ma laha, waa lasii ciribtira. Waana guul weyn, waa guul ummadda dhan ee Islaamka usoo hoyatay, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Nimankani waxay rabeen ummadda Soomaaliyeed, hubkan la qabtay hub sahlan maahayn, waxay rabeen inay magaalooyinka waaweyn ku duqeeyaan, kadibna ay ummadda Soomaaliyeed qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga qabtay. Waxay ku socdeen xaqdarro, waxay ku socdeen xaqdarro, waxay doonayeen xaqdarro, waxay u socdeen waa ummad Soomaaliyeed oo ay rabeen inay dhibaateeyaan hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay dhiigga Islaamku waa xaaraan, haddana ayagaa banaysanaya. Boorka waxaa ugu qornaa dhiiggu waa xaaraan, dilku waa xaaraan, tuugadu waa xaaraan, wixii oo dhan iyagaa banaystay. Qof Islaam, qofka Islaamkaa Hal qof oo ama uu shil gaari kala dhinto ama xabad mara isqabtaan kaga dhacdo ama wax kama ah kaga dhaco mooge, qof islaam qof toos u abaaro ama 10 qof ama 20 qof oo meel joogta dhahay hal mar baan dilayaa, islaamnimo maba sheegan karaba. Diinta islaamka ah baana lagu ciyaaraya. Diinta islaamka ah, ashaadada iyo maxaan ku sheegay diinteenaas xaqa ah ee xaqa ku timid baa maxaan ku sheegay si xun dadka looga dhaadhicinaya, gaalada ay si xun fahansiinayeen. Dadkan dhulkeena hadda ku dagaalamaya waa dad intooda badan wadamadoodu gaalo tahay, waa dad wadamada kale oo carabahaas iyo meelaha qaarkood Afrikaanka iyo meelo badan baa gaala ah, meelo badan baa gaala ah. Waayo xaqu maarata xaqu feeruu ka dilaaca. Nimankan inta ay isku urursanayeen oo dhan meesha lama dareemin, waayo waa la iska sahlanayay. Hadda xaqii oo feeraha ka dilaacay. Xaqa haddii afka laga awdo feeruu ka dilaaca, feedhaha buu ka dilaacaa. Alxamdulilah, guushan hadda la gaaray waa guul inaba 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 aan la soo koobi karin oo aan caadi ahayn. Waa guul ciidamada Puntland soo hooyeen, waa guul madaxda hadda Dani, madaxweyne Dani ilaa xiftiyo wuxuu qabtay guulo waaweyn oo la taaban karo. Intuu madaxda hayay guulo waaweyn oo la taaban karo. Wuxuu ka qayb qaatay, uu ka qayb qaatay cadowgii iyo maxaan kuu sheegay ilmo Cabdilaahigi kale ee kusoo duulay, maxaan kuu sheegay waddankeenan kale ee Khaatumo buu ka qayb qaatay. Ciidamada Puntland uu hiil hortay ku gala. Haddana iyagii sidoo kale waa kala qayb qaateen. Waa laba dowladood oo laba maamul oo walaalo ah oo mataana ah oo isku dhimanaya, naf iyo dhiig ba isku huraya. Wax ka wanaagsanna dadku hadduu walaaltinimada iyo dhalashada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada garanayo, wax ka wanaagsan ma laha. Marka waa guul aada u weyn. Soomaaliya ciidamadaas hala taageero, hala dhiirigeliyo, ha loo duceeyo bishaas soon, ha la garab istaago, hana loo duceeyo. Haddaysan xataa soomin, waxay ku jiraan cibaado kale. Ma fahamti? Waxaanay ku jiraan waa cibaado. Waxay cibaado ku tahay waa dad dhiiggaadii iyo ummadaadii kugu soo doontay. Diinta islaamkuna waxay sheegaysaa qofka gurigaaga kugu soo doontay inaad iska weerartid, inaad iska difaacdid. Haddaad gurigaaga ku dhex tishid aan lagu haysan, waayo qofka bini aadanka gurigiisa in lagu soo weeraro waa xaqdarro, xaqdarro weyn. Waayo hadda ubadkaagii, hooyadaa, xaaskaagii oo hadday rabto xaamilo ah, hadday rabto oo mula, ilmahaagii oo sabiya, haddii lagugu soo weeraro inaad difaacatid diintaaba sheegaysa. Markaan kusoo noqdo, usoo noqdo ciidamadani hogagii ugu dambeeyey oo ilmo Cali joogeen bay marayaan teleefoonayaal yaryar iyo maxaan kuu sheegay meelo oo ay kaga tageen qasnada maa la dhihi jiray baalaan ee rasaasta lagu gurto oo xiran iyo oo ay ka carareen hogagii ugu dambeeyey. Hogagana waxay kaga dhuumanayaan nimankan guri ma dhisan kari waayen oo nimankan waxsaas iskugu xidxidhaya balaayada sameyn wax ma dhisi kari waayen, sababta gurigii markuu muuqdo diyaaraddii way arkaysaa. Hogagan waxaa loogaga dhuumanaya waa diyaaradaha. Hogagan waxaa lagaga dhuumanaya waa duqaymaha iyo diyaaradaha. Marka ummadda islaamka waxay ku hayaan xadgudub aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Waaba dadka intay guriga hooska qoteen, beerta korkeedii beerna kor ka samaystay. Adduunka intaan joogay ma arag beer hoosaan, beer hoosaan arki jiray, beer kor ku taalla iyaa kuwan ma arag. Nimanku waa bahalo, bahalahay la nool yihiin. Waxa ay ku nool yihiin waa bahalaha, bahalahay cunaan, bahalahay la nool yihiin, bahalahay maxaan kuu sheega la joogaan. Waayo waa dad hoggaa ku nool, waraabaha iyo baa hogaga gala, waaba waraabo socdaba. Waxaan malaya marmarka qaar dadkayba soo dhex galaanoo waa dadkaas caadiga ah, marmarka qaarna waa isbedelaan, waa dad dee nooca yihiin aan la garanayn. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka qabto. Ciidamadana waxaan leenahay geesiyaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, guushina waadna gaarsiiseen. Inta hadhayna Ilaahay si fudud aynu ku dhameeyo. Guul iyo gobonnimo meel kastaad joogtaanna ciidamada Puntland, waxaad ku dagaalamaysaan waa xaq, waxaad ku shahiidaysaan waa xaq. Ilaahay cadowga hayna ka qabto. Waayo waxa Ilaahay idiin hiilinayso buurahaad maraysaan, waxaad ku maraysaan waa awr, waxaad ku maraysaan dameero ay ka carareen ba xataa lasoo bandhigayay oo ciidamadu hadda raranayeen oo wateen. Dee dameero ay ka carareen oo nimanku jihaadka ku jira, ilmo Cali jihaad bayba ku jiraan dameero, sababta meesha gaari iyo baabuur ma geli karaan mootooyintoona. Marka waxaa la raranayaa waa awr iyo dameero iyo dameerahoodi baa xataa maanta arkay lasoo bandhigayo. Marka ciidamada Puntland hadda dameero raranayo, awr raranayo, sababta lama geli karo meesha, gaari lama geli karo waa ujeeda. Marka Ilaahay waxaa uga baryayaa ciidamadaas guusha. Waa guulaysteen, waa guulaysteen. Waa habeenka ugu horreeyay ee soonta.
Ciidamada loo soo duceeyo. Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, qalbiga ka taageera. Markaad tukanaysaan usoo duceeya. Dadkaan nagu soo daray waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ku ah. Ummadda Soomaaliyeed bay rabeen inay wada qabsadaan. Puntland keliya umay socon. Marka Puntland, Ilaahay idin guuleeyo. Meel kasta aad joogtaanna garabkiina Ilaahay ha galo. Ilaahay dhammaantiina waan idin soo wada duceynana. Dhammaantay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay idin soo wada duceeyaan. Waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo.